Wasiiradii, nabadoonnadii, gabdhihii aqoonyahanka ahaa, ganacsatadii oo dhammaantood ahaa dadkii Boosaaso ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Taasi waxay idin caddaynaysaa inaan dadkii reer Boosaaso weligeed isdiiwaan gelin. Marka waxaan halkaan idinka baaqaynaa, sida odayaasha hore u yidhaahdeen, inaa isdiiwaan gelisaan, codkiina ku baahdaan. Dadka halkaan hadda idinka muuqdaa waxay ka tirsan yihiin dhammaantood, waxay u kala codayn doonaan ururo kala duwan, qof walba isagaa xora. Marka waxaan idinku baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codkiina ku doorataan cidda aad danaynaysaan inay dalka dan u tahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.